Dhibaatada maanta muslimiinta taagani maanta may bilaabmin. Ha kala darraato oo taa maanta taagani ha ugu darraato, laakiin meel walba dhibaatadu waa ka taagan tahay. Dadka muslimiinta way iska hor keeneen, iyaga isugu dhiibeen. Ceel gundheer bay ku tuureen, qolo walba xaashi gaaray u dhiibeen, qolo walba xaashidaa gaarka un bay akhrisanaysaa. Annaga waxaana la yidhahdaa heblaayo, meel heblaayona waannu joognaa. Aaway walaalnimadii islaamka? Aaway naxariistii islaamka? Soodiga arkaya iyagu inay markaa waxa weeyaan ay isu yimaadeen oo ay ku heshiiyeen dadka muslimiinta inay jirridgooyaan. Way iskaashanayaan, gaalku gaalka kaluu caawinaya, cudud buu siinayaa, cuud buu siinayaa, ciidan buu u geynayaa. Laakiin muslimiinta dhibaatada ku dhacday u fiirso. Xaggee bay dadka muslimiinta dhibaatadu kaga dhacday? Ma tira yaraanbaa? Ma dhaqaala yaraanbaa? Ma hubla'aanbaa? Ma faham darraa? Xaggay kaga dhacday? Nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kaga warramay: wamaa asaabakum min musiibatin.